Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta yeelanaya kulan looga hadlaya ajandooyin dhowr ah, kaasoo walaac laga muujinayo qabsoomidiisa. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee guddoonka Golaha Shacabka ka mamnuucay fadhiyada baarlamaanka oo sheegay in kulanka maanta ay ka qaybgelayaan. Ciidamada dowladda oo saakay xiray qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ugu baaqday inay ka soo qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka oo madaxda Jubbaland iyo Puntland kala hadlay khilaaf ka hareeya shir la iskugu keeni lahaa hogaamiyaasha Soomaalida. Madasha Badbaado Qaran oo si adag uga soo horjeesatay muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Shacabka. Saraakiil ka tirsan dowladda iyo Jubbaland oo sheegay in gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada dibadda ka yeelin saaka waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo sheegay inay ka hortegi doonaan dhibaatada ay la kulmayaan dadka Eeshiyaanka ah haysta dhalashada Maraykanka, iyo 160 qof oo tahriibayaal ah oo gaaray jasiiradda Lambaduusa. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 31-da bisha saddexaad Maarsa sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan looga hadlayo ajandooyin dhowra, kaas oo walaac laga muujinayo qabsoomidiisa. Warkaasi oo war kaloo ku saabsan xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee guddoonka Golaha Shacabka ka mamnuucay fadhiyada baarlamaanka oo sheegay in kulanka maanta ay ka qaybgalayaan, waxaa inoo qaada dhigaya wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigu uu ka dhammaaday ayaa maanta yeelanaya mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, kaasoo dhowr mar dib u dhaca ku yimid markii xildhibaanada mucaaradka dood ka keeneen ajandaha kulamadaas. Fariin loo diray xalay xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in kulankaasi ay soo xaadiraan, kaasi oo looga hadlaya xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo haatan dhib badan ku haya gudaha dalka, u codeynta laba xubnood oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo u codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Dad badan oo siyaasadda rogroga ayaa qaba inay marle arag tahay in Golaha Shacabka oo wakhtigu ka dhammaaday ay ka shiraan coronavirus oo muddo dalka ka jiro, islamarkaana laga yaabo in wax kale lagu hoos qarinayo maadaama wakhti kale guura lagu jiro. Xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegaya in kulankan lagu hoos qarinayo muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisa kor hor u dhammaaday. Sabtidii toddobaadkan waxaa baaqday kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka loogana hadli lahaa xanuunka COVID-19 markii uu hareeyey buuq iyo sawaxan, kadib markii xildhibaanada mucaaradka anjandahan ay walaac ka muujiyeen, iyagoo sheegay in muddo kordhin lagu hoos qarinayo kaa loo sameynayo Madaxweyne Farmaajo. Kulankan mid la mid ah oo ay Golaha Shacabku yeelan lahaayeen Isniintii ayaa baaqday, iyadoo guddoonka fadhiyada muddo shan kulana ka mamnuucay xildhibaano lagu eedeeyey inay qalalaaso ka sameeyeen gudaha xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada iyo go'aankaas fadhiyada golaha looga mamnuucay ayaa sheegay in kulanka maanta ay ka qaybgelayaan, wixii dhibaato oo soo gaarana mas'uul uu ka yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Yare oo xildhibaanadaasi ka mid ahaa ayaa keenay sidaan u sheegay.
Hadduu Ilaa karaan noqdo, insha Allah waan tegaynaa beri hadduu Ilaa karaan noqdo. Horena waan u sheegnay gudoomiyaha Golaha Shacabka inuusan sharciyan u haysan, waxaa sharci darro ay tahay. Marka waan tegaynaa hadduu Ilaa karaan noqdo. Wala hadda baan SMS ka aragnay. Waxaanu waa maadaama shir iyo wadahadallo dowlad goboleed dowladda federaalka u socdaano laisku mari laayahay arrintii doorashada iyo qaabkeedii, extension baa laga shaqeynaya. Marka cadaadis caalami ah iyo mid khilaaf baarlamaan Golaha Shacabka dhexdiisa iyo waxaasoo jiro dhan baa ayaa dib loogu dhigay. Haddana waxaan qabaa lafteeda inuu suuroobi doonin baan qabaa jira karaa qabo. Hadda culeys gudaha uuna ka imaanin oo Golaha Shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada waxaas o dhan iyo kulli iyo gudaha iyo askarta laga buuxinayo waxaas iyo kulli haddaan la hor istaagin oo laga hor imaanin, way ku jirtaa. Marka way qiimeynayaan, haddii ay u arkaan inay jawi ay wax dhihi karaan ay jiraan way dhahayaan, in u aragna ma dhahayaan. Marka waxay ku xiran tahay siday gudaha wax u noqdaan. Waa dembi faldembiyada guddoomiyaha uu sameeyey waaye. Marka waxaana qabaa xilligeeda xisaabtami doonaa, inkastoo muddaxileedka hadda baarlamaanka Golaha Shacabka iska dhamaadayba December 2020-kii, oo hadda waxaan ku joogno ay tahay in un baarlamaanka la bedeli kara keli aan ku joogno. Laakiinse waxaan qabaa in oo Golaha Shacabka sanadihii ugu dambeeyey problemka Soomaaliya Qayb weyn oo kamid a ayuu ahaa ama shuruucda qaabka loo wajahay wadankana. Baarlamaanka laba aqal weeyaan. Qodobka 54aad uu sheegayo waa baarlamaan, waa aqalka sare ee golaha shacabka.
Dhinaca kale, waxaa saaka baraha koontaroole laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya lagu arkayaa ciidamada madaxtooyada oo ku hubaysan gaadiidka gaashaaman, waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo kulanka xildhibaanada ay yeelanayaan laga muujinayo walaac xoogan. Waxaa xusid mudan hore in xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo sheegay inay ka hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya, 25-kii bishii toddobaad sanadkii tagay 2020 ay xilkii ka tuureen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Wakiilada caalamka iyo Qaramada Midoobey ayaa horey u sheegay inaysan yeeli doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa saakay xiray qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho sida Ceelgaabta, buundooyinka Dabka iyo sidoo kale wadada ka timaada degada ee gasha madaxtooyada, waxaana loo diidayaa halkaasi isticmaalka gaadiidka. Gaadiidka waxaa laga joojiyey in ay isaga kala gudbaan wadooyinkaasi xidhan. Dadka ayaa lugeynaya iyagoo isweydiinaya sababta loo xiray wadooyinkan muhiimka ah isku xirka degmooyinka gobolkani Banaadir. Maanta waxaa lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya kulamo ay yeeshaan, iyada oo uu jiro guuxa inay ku dhaqaaqayaan muddo kordhin. Xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ugu baaqday in ay kasoo qaybgalaan shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Warkaasi war ku saabsan wakiilada beesha caalamka oo madaxda Jubbaland iyo Puntland kala hadlay khilaafka hareeyey shir la isugu keeni lahaa hogaamiyaasha Soomaalida, waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay xalay waxay ugu baaqday madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho ku sugan inay kasoo qaybgalaan kulamada xal looga raadinayo arrimaha doorashada Soomaaliya, xilli weli khilaaf xoogan iyo ismarwaa uu ka taagan yahay arrimaha doorashada Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraalkan soo saaray ayaa sidan u qornaa: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedyada ka maqan shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka inay ku soo biiraan si arrimaha lagu kala aragti duwan yahay loogu xaliyo miiska wadahadalka, dalkan ay ugu qabsoonto doorasho dahfuran. Sidoo kale xalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo looga hadlayo muranka doorashada hareeyey. Wakiilada beesha caalamka ayaa Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan ayaa looga hadlayay qaabka ugu habboon ee uu ku qabsoomi karo shirweynaha arrimaha doorashada oo dhowaan la filayo inuu Muqdisho ka dhaco, iyo sidii xal loogu gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha ka jira qaabka uu shirka u qabsoomayo. Dhowr marna madaxda Soomaalida ay ku kala tageen kulamada ay yeesheen labada madaxweyne. Inta uu kulanka socday ayaa beesha caalamka la wadaagay aragtidooda la xiriirta qabsoomidda shirkan oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Si rasmi ahna looma ogo natiijada ka dhalatay kulankan. Kulankan ayaa yimid iyadoo wakiilada beesha caalamka ay shalay galab Muqdisho kula kulmeen ra-iisul wasaare Rooble, taas oo ay kala hadleen muranka weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli meel xasaasi ay marayaan arrimaha doorashooyinka, waxaana jira culaysyo xoog leh oo ka jira sidii kulanka wadatashiga ay ugu soo qaybgeli lahaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xalay Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii heshiis loogu gaari lahaa khilaafka taagan.
Madasha Badbaado Qaran ayaa si adaga uga soo horjeestay muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen golaha musharaxiinta, madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay muddo kordhi loo sameeyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada golaha shacabka oo haatan wakhtiguu ka dhammaaday. Madasha Badbaado Qaran ayaa lagu shaaciyey qoraalkooda inaanay se gacmaha ka laaban doonin haddii madaxda wakhtiguu ka dhammaaday ee dowladda federaalka ay ku dhaqaaqaan muddo kororsi, iyadoo aad loogu cambaareeyey go'aankii uu guddoomiye Maxamed Mursal kulamada golaha shacabka uga joojiyay xildhibaano gaaraya ilaa 15 xubnood. Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxay si adag uga soo horjeedaa.
Kordhinta xilka madaxweynaha iyo baarlamanka muddaxileedkooda uu dhammaaday. Muddaxileedka baarlamanka ayaa ku ekaa 28-kii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2020-ka, halka uu muddaxileedka madaxweynuhu uu ku dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkani aynu ku jirnay 2021-ka. Ma jiro go'aan amba sharci ka sarrayn kara dastuurka dalka. Qodobka 60aad ee dastuurka ayaa qeexaya muddaxilhaynta baarlamanka. Madasha ayaa muddo kororsi dhaca ku tilmaantay mid dhidibada lagu aasayo keligitalisnimo, laguna carqaladaynayo dadaalada lagu doonayo in dalka ay doorasho ka dhacdo, laguna wiiqayo geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraalkani. Madashu waxay caddaynaysaa inaanay gacmaha ka laaban doonin muddo kororsiga lagu carqaladaynayo doorashooyinka, laguna qalqalgelinayo xasiloonnida, dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka Madasha Badbaado Qaran. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu cambaareeyey go'aanka uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal shanta fadhi ee soo socda ee Golaha Shacabka uu uga joojiyey xildhibaano 15 xubnood ah iyo qalqalgelinta amnigooda shakhsiga ah. Madashu waxay mas-uuliyadda dhibka soo gaadha xildhibaanada dusha ka saaraysaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo magacyada xildhibaanada dhigay baraha kaantarool ee ciidanka, amrayna in awood ciidan loo adeegsado, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Ugu dambayn, qoraalka Madasha Badbaado Qaran ayaa intaasi ku sii diray: waxaa kaloo ay madashu cambaarinaysaa ciidamada nabad sugidda ka tirsan ee Golaha Shacabka hubka la soo galay. Tallaabadani waxay tusaale cad u tahay qorshaha lagu doonayo in ciidamada loo adeegsado boobka doorashooyinka dalka, waxayna xoojinaysaa dalabka madasha ee ahaa in mas-uuliyadda amniga dalka laga wareejiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday.